Warmurtiye toddoba qodob ka kooban oo ka soo baxay shir ay ku yeesheen beelweynta Subeer Awal qaaradda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in shir deg deg ah iskugu yimaadeen beelweynta Subeer Awal, islamarkaasina lagaga soo saaray qodobo ku saabsan masiirkooda iyo xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ka dhacay dalka Jarmalka ayaa qodobkiisa koowaad waxaa lagu sheegay: shirku waxa uu ku baaqayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo isku xidhka qurbajoog ah si loo helo cudud midaysan oo beesha Subeer Awal ay yeelato. Qodobka labaad waxa uu farayaa: shirku waxa uu ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto shirweyne ballaaran oo beesha Subeer Awal ay yeelato, laguna dhiso guddida guud oo ka shaqaysa danaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo istaraatiijiyadda beesha Subeer Awal, islamarkaasina ay ku yeelanayso masiirkeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi: shirku waxa uu ku baaqayaa in la mideeyo guddiyada iyo laamaha beelaha Subeer Awal ee ka dhisan dhammaan Somaliland dibaddeeda, ayna midaysnaadaan guddida guud oo ku xidhan lana shaqeeyaan guddida guud ee beesha Subeer Awal ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, shirku waxa uu ku baaqayaa ayaa layidhi ganacsatada dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha Subeer Awal ee ganacsigooda iyo geshigooda dhaqaale dhex yaala deegaanka beesha Subeer Awal inay ka shaqeeyaan midnimada beesha Subeer Awal, hanka siyaasadeed ee beesha Subeer Awal iyo ilaalinta danaha beesha Subeer Awal. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi: shirku waxa uu ku baaqayaa hirgelinta xeerkii uu golaha wakiilada uu gudbiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u gudbiyey golaha wakiilada kuna midaysnaayeen 13-kii bishii shanaad 2024-ka, kaasoo madaxweynaha uu ka codsaday golahu inuu ansixiyo gobolnimada Gabiiley, kuna jirtay ballanqaadkii 100-ka maalmood ee uu horreeyey madaxweynaha dowladda cusub. Qodobka lixaad waxaa lagu yidhi: beelweynta Subeer Awal waxay isla afgaratay islamarkaana si midaysan iskula qaadatay in deegaanka ama deegaanada doorashooyinka ay kasoo jeeda beesha la tiro koobo si loo ogaado codbixiyaasha deegaan kasta tiradooda, loona diiwaangeliyo dhammaan. Qodobka u dambeeya ee ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii beelweynta Subeer Awal ee qaaradda Yurub ee toddobaad ayaa waxaa lagu yidhi: ugu dambeyn, shirku waxa uu soo jeedinayaa in beeshu ay u midowdo halganka iyo hormuudka ka ahayd 34-kii sannadood ee u dambeeyey oo ahaa ilaalinta qarannimada, madax bannaanida iyo jiritaanka qadiyadda sharci ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha Subeer Awal ay ku yeelatay qaaradda Yurub, kaasi oo lagaga hadlayay arrimo masiiri ah oo ku saabsan beesha Subeer Awal. Qodobka mucda leh ee u horeeyana waxaa lagu yidhi ee aasaaska u ahaana waxaa lagu yidhi in madaxweynaha Somaliland waxaa looga fadhiyaa in uu gobol buuxo ka dhigo gobolka Gabiley, maadaama ay ku jirtay ballanqaadkiisii 100-ka maalmood ahayd.